Qaribnay, ma isku falaadaynaa? Macnaa marka hala isku ciyaaraad wadi saynta yara la qalluucinaya, adinkaaba u baahan walaal. Waa follow garaydeen qofkii milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyanaad ku geydey, haddana dacwaad ka tihiin. Micnaa wax yar markay soo fakadaan oo yaana la qarribin, yaana la qarribin adeer. Baasha annaga yaana dubka anugu meeshan maqaayadan anugu cidna kuma xeeriyo. Maqaayadan runtaan ka sheegaa, xaqiiqadan ku dhimanaya anugu anoo sheegaya, qofna kama boqo, qofna uma qora salaaxo. Hadalkan waa kugu soo laabanaya anaan aqoon wixii maskaxdaas yartaa kusoo dhacay, xaqiiqa aan u arko waa inii soo gudbinaya. Ama igu qaata ama igu naca, I don't care. Muhiim iimaahan adinka waxaa aaminsantihiin. Ani mar walba waxaa ii muhiima maskaxdaydan yar wixii kusoo dhaca inaan la share gareeyo. Marka waxaa la iska rabaa, haddaad u baahan tihiin inaad wax saxdiin, qaladka dadka marka hore aad ku support garaynaysiin joojiya, joojiya. Dad badan oo jaajuuseenaha nagu dhex jira. Ujeeddada hadalkaygu iyo beedhacaygu, dad badan oo jaajuuseena oo diinteenna weerar ku ah oo waxa weeye marka horena iska dhigaya dad wanaagsan oo bulshada haldoor u ah, marka dana ayagu ay leeyihiinna wata bulshada ku dhex dhuumanayaa jira. Kuwa ayagaa hala qabqabto. Intaad qabiilka ku boojaysnaydeen, kuwo waxaa jira si kale u ciil qaba. Xil hadday raadiyaan ama Soomaalida ay campaign ka dhex raadsanayaan, aaminay inay dhibaato ku dhacayso qabiil loo fiirinayo. Waxaan kaloo arkay oo muhiim ah oo maanta aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad arkaysaa nin adiga dadku ma kala dheero, mana kala qabiil fiicno. Ummaddu waa ummad muslima, waa ummad Soomaaliya gebi ahaan. Marka xaqiiqada laga hadlo, wixii kale isku laandheereynaya, annagoo ree hebelaya, annagoo bajuu ah iyo waxaas waa iska jaahilnimo. Realitygaan usoo laabanayna. Waxaad arkaysaa qof dadkan adiga la yidhaahdo 0.5-ka camal ah oo ama banooni ciyaari jiray ama fanaan jiray, wax unsi ka noqdeen aad arkaysaa. Qofka waa la baabuuninaya, video baa laga duubaya. Qofkan qabyaaladdu meeshana dhigta arka aa laleeyahay. Ninkan ciyaaryahan hore u ahaa, mid maalin xaaqin iyo isagoo shaqaysanaya yar lasoo duubaan arkay. Ha, waa la faquuqay qabyaaladdu. Weligay ma arag qof Hawiye ah ama qof Daarooda oo banooni iyo dadku waa wada dhibaataysan yihiin, waddankay ku wada shiidsan yihiin, ama fanaan hore ahaa ama ahaa mataqaanaa si kale wax ka noqdeen oo inta lasoo duuba laleeyahay ninkan xaaladiisa fiirsha laleeyahay. Kaale dadkan idinka dhibaata inkuma dhacda miya? Dhibaata way ku dhacdaahe. Bahashii waxaa laga dhigtaba, fiiri sheekadii waxaa laga dhigta urkacsiba. Waxaaba laga aaminsan yahay qabiiladan waaweyne la sheegay waagii horeeto wax kala googoosa jiray inaysan ama xanuunsan ama dhibaata ku dhicin ama aan la qabyaaladayn ama aan dhibaato loo geysanaaba la aaminsan yahay. Dadaas noocaas aaminsan. Hooyadaa siilkeedii xuna nooga bax qolka kan balooga qadkaa xun ku haya. Qaada adiga balooga qolka nabada ku joogi laadahay. Adaa batarigu kaa dhacsan yahay oo qadku kaa xun yahay. Arrimo muhiimaan ka hadlayna, qadaad nagala hadlaya maanta dhan. Kaale adiga ii raadiya kaa baloog saara kaa abaha nacallaa ku yaal madax gugubanaya. Hana baadar garayn. 80 maraad soo qortay, madaxaad naga qashay. Shaashadda garaaca adinku ma garanaysiin. Marka waxaa la rabaa dadku Soomaalida ahu waa dad iyaga dhan wada juhlo ah. Waxaan arkay kaa iisoo qoraysiin, waa arkaa, waa dul istaagayaa, isagaan u socdaa. Mid waxaan arkay la yidhaha Guri Barwaaqo. Horta niyo Guri Barwaaqow, waan arkay clipka aad soo duubtay, YouTube-ka aad dhigatay, ilaa TikTok aad soo dhigatay. Waxaad u dhaqmaysaa sidii uu kaa soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ama Donald Trump. Horta niyo noocaas iyo ahmiyad noocaasa nin kugule inaan ahay maba ogeyba, maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Anigu waxaan islaa markaan kaa soo hadlayay, maadaama nin viral aad tahay oo newsyadii caalamka, BBC, AFP, mataqaanaa New York Times ay warbixin kaa raadinayaan, ay qada kaa goobanayaan, ninkaa dhallinyarada ahay Burco ku hagaasay ha kaa qadeeyo oo mar un soo hadal qaad, mar un soo hadal qaadaan islahaa ninku ha qadeeyo. Nin horta waxaad ka hadashay dhulka aan maray 13 jir anoo ah, inaan waddanka ka tegay, inaan nolosha la halgamayey, inaan halkaas iyo Afrikada dhan tiriyey, inaan halkaa iyo Yurub maray, inaan America maray, kabacdina aan soo laabtay. Right, taa waa qirtay. Intaa anigu aan dhul marayey, intaa aan dhul marayey, Burcaa taagneed. Ogow, xasuusnow.
Burco geedna ugamaada bixin, ari baad gadaysa, dalaalaad ahayd. Waayo aragnimaduna waa muhiim. Waayo arag dhammaystiran inaan ahaad qirtay horta. Waxaan intaa u halgamayey, intaa waxaan u halgamayey nin muuqda oo Soomaalida dhexdeeda saameyn kale oo macno kale oo deegaankiisa macno kale inaan noqdo. Halgankaygii markaan soo dhammaystana deegaankaygiyaan joogaa, sida kingigiyaan u noolaa. Adigu laakiin dalaalaad tahay, still dalaalaad joogtaa, ma aada halgamin. Micnihi inaan ku caayaya maaha, kaftan bay ka tahay. Soomaalidu abbaha was iyo mataqaanaa may iga ahayn daciifad iyo qudi aan kuu qabo, inaan kuu caqli celiyey iga ahayd. Raganimada iyo dadka deegaanka aad degan tahay saamayn iyo ku yeelanaan kulahaa saa u hadlaysid, ma garanaysaa? Waxbaan kuu sheegaya mar labaad qaday inaan kuu soo jawaabo u araga kilibkaan qaado. Waa lagu daawaday kilibkii maanta aad duubtay. Waxa weeye face weliba shar awadaan kuusii samaynaya YouTube-kiisa, ninkaa la soo booqdo, waa soo hadlay aad iyo aad. Ma garanaysaa? Kilibyadaadu waxaan u malaynayaa media markaad soo gashay ama aad wax duubitaan soo gashay in ay ahayd waqti aan dhoweyn, adiga almost 20 years almost. Anigu waxaan ku jiraa, saaxiib, 3 sano, 3 sanaan ku jiraa media dhan. Wargeysyada ugu dhadheer caalamkaana warbixintaydu taallaa iyo taariikh nololeedkaygu iyo intoo dhul soo maray. Websaydyada Inglisha dadku Soomaalida halkaanay joogaan, soo raadi magacayga ku qor Googlaha. Waxaa iga faalloonaya White House, warbixin iga diyaaranaya oo waxa weeye ama run ha ahaato ama been ha ahaato ayaa qoraya warbixintayda. Halkaasaan joogaa. Waxaa kuu soo haray aniga imaanshaha aan waddanka halkaan ku imid. Imaanshaha halkaan ku imid, Soomaalida mid baan rabaa inaan ka dabageeyo. Ninkaan waa nin iska jahliya, dadka loo humbaaleeyo uu ka mid yahay, dadka mataqaanaa beenta iyo faataadhugta aaminow ka mid yahay. Inaan wax fahansiiyaan rabaa walaalkay. Kuwo kaleeto la mid aha jira. Horta niyahow, aniga maadaama nin dee miidiyaha saamayn kula aan ahay, qof walba oo qaraxyo ay salayn waa sheega kartaa, warbixinteydana qofba dhinac waa u dhigi karaa. Laakiin aniga dadka ku nool 80,000-ka ee ku nool Maraykan ee Soomaalida dhibaatada ku dhacday iyo dacaayadda ku socota iyo takooridda ku socota iyo tarxiilka ku socda ayaan qayb ka ahaa. Chinesena ma ahayn, anigu Soomaali baan ahaa. Taasaana saameyn ugu yeelatay, waana ku faraxsanahay maanta nolol midda ugu fiicanaana uga noolahay Muqdisho iyo caasimaddii Soomaaliya oon joogo. Guri qasriyahan deganahay. Waxaa weeye sidii nolol mataqaana nin raga oo waxa weye soo halgamay uu u noolaadaan u noolahay. Dad jecelaan haystaa, wax iga maqan male. Hagaas hagaas dhalo dhararka ceshanaya maah, ma garanaysaa? Hagaas hagaas dhalay oo dhararka saa u ceshanaya le $20 YouTube ka raadinaya maah. Nin siduu raba u hadlaa, nin waalkiisa ka baqayana maah. Marka sida adigu waxaan kaala hadlayaa waxaa weeye, gabar 15 jir adoo u hiili kara oo u garbay kara, maxaa kugu kallifay, walaal qaali, nin qawaar qawaar dhalay ah oo dhasho weyn oo waxa weeye aan waxba goyn waxna gelin inaad u niiki? Sidaan ku weydiiyey, haddayse tahay sida aad wax u dhigaydid oo aad ka dhigtay inuu ninkaasu idhibaateeyey kaba dhigtay, ma kula saxan tahay adoo aaminsan aniga la dhibaateentay YouTube iisoo fariisatid inaad nin u niikidid? Ma kula saxan tahay? Waaba su'aal taa iyadaan ku weydiinayaa. Sida aad adigu tiriya aman kaaga dhigay inaad baqayda halkaasay ka cadda, inaad baqaysid guri barwaaqow halkaas bay ka caddahay. Inaad 40 daqiiqo ugu yaraanaad waqti geliday inaad clip iga soo samaysid. Aniga one minute aan kaa hadlaa, hal daqiiqo ka badan kaama hadlayo, xitaa ma edit garaynayo. Dhalintaa Soomaaliyeed ee maqaayadaha waaweyn haysataanta waxooda duubtaanay kuu keenayaan, adoo socday kugu imaahay kaa xaabihe. Haddaa isoo goobay, anu kuma soo goobin. YouTube aan ka qadiyahay $20 goobi maahanu, shaashadana loo garaacayo le waayo $20. Waxaad sheegta mataqaana afgarooc afgarooc dhalaata, been iyo khiyaariyaad isku sheegaya, walal qaali. Garanaysaa kiri dhararka la ceshanaya, walaal qaali, waa qalad. Nin dhan oo bulsho wax u gudbinaya inuu dharar ceshada waa qalad. Maxay tahay? Waxa waa dharar ceshisha, waxaasoo kale waa qalad, walaal qaali. Maxaa celinaysa? Waxaa celinaysa nafahansi. Maxaa afka kaaga jira? Inuu gumeed baa tahay. Gurigeyga kaale imow, $20 ka badanaad helaysaa. Qashinka iyo alaabtaad guraysa dalaalkana waa kaaga fiican tahay. YouTube-kan aad ummadda u niikinaysidna waa kaaga fiican tahay. Ninna saba noqo, midgaan iyo midgaan ku keenay.
Nasab sidiisa u dhaqan, sidii reer Burco u dhaqan. Waryaa, haniikinaan ku yidhi, anu wax kale maan ku yidhi. Maxaad la gariiraysaa sidii Donald Trump kaa soo hadlay ama aan kaa tarxiilaya Burco? Maxaad la jaraynaysaa adugu? Waxaad la gariiraysaa waa maxay? Waryaa, qab isku yeelaan ku, Ilaahay baa risaqa bixiya. Soo jabaayaa kula hadlaya nina. Maxaa loo halgamaa? Ninka raggaa muxuu u halgamaa? Nolosha adigu aad raalli ku noqotaan diida. Anugu taa iyadaa han diida. Xagaaskaa dherarkaa ceshanaysid, $20 u niikinaysid. Waa halgabay, Yurubaan maray, Amerikaan maray, Afrikaan maray, maantana waxaa weye dalkaygaan joogaa anoo libaax ah. Sida dadkaygii iyo deegaankayga laigu soo dhaweey waa arkaysa, sharaf iyo qaymaan kaleeya agtooda, ma garanaysaa? Ninna uma niikiyo. Sababta taasna waxaa keentay hadday noqoto magac iyo media iyo in la isbartana, aniga Daily Mail iyo White House iyo websiteyada waaweynaa ku daabacanaan ku jiraa oo warbixinadeedu ku jiraan, taariikh nololeedkayga intaan maray ku jirtaa, halkaa ka soo akhriso. Uma baahniba adigu Soomaalidan iyo meelaha hoose igala wareegeeba. Marka niyow, dadku raggu ha isbartaan. Miisaanka culusaa kula hadlaya, raggu inay isbartaanaa fiican. Ninka raggaa inuu faanana waa looga fiican yahay, laakiin adinka igu qasbay inuu faano. Ninka raggaa waa looga wanaagsan yahay. Marka niyahow, aniga adigu isku lood ma nihin, isku mashruucna ma nihin. Nin dan leeyahaa tahay. Waxa aad macno u taqaanid ama nolol u taqaanidna nolol uma aqaano. Inaan ku caynaya kama dhigno, waa ku aqli celinayaa. Qab iyo dareen isku yeel, nin raga iska dhig. Intaa un baan ku idhi, intaasna ceeb maahan, cayna maaha. Haddaad cay u qaadatana raalli aha walaalqaali, raalli aha waan ku leeyahay, cimaamadan ku saaraba. Ha canaan le waa canaan. Meeshaan baangada la iskuma sito, baangad iyo faas la iskuma sito. Meeshaan baa laga hadlaa muraayadda. Ninkii hadalkiisu uu wadda haysto, ya hadalkiisu ninkuu wadda haysto ayaana libaax ka ah halkan. Aniguna waxaan aaminsanahay dhalintan Soomaaliyeedna, ya dhalintan Soomaaliyeedna aan ka aaminsanahay nin aftahana inaan ahay, afkiisa wax ku dhacsan karo, ninna uusan af uga badi karin inaan ahaan aaminsanahay. Waad garata soo maa? Nin ugaba af Soomaali baddo abo. Marka in adeer anugu ilmaha inaan meesha ka biilataan rabaa. Ninku xaal oga ahay, daljoogaa tahay, nin yaroo iska danleeyo dalaalaha tahay, inaan ku soo hadal qaadaa oday sharaf kuu tahay. Aad baad ugu farxday, meel aadan soo dhigin male, xitaa caydaadiad ku farxsanta adaa soo dhiganaya wixii yarkaan kugu tuuray. Aad baad ugu faraxsan tahay oo wallaahi aad baad ugu faraxsan tahay. Marka waxa weeye waa ku soo dhaweynaya mar labaad, xitaa qadeeyaan ku leeyahay, share out baan kuu samaynaya. Dadka qaar kuma yaqaanaan, intaas aad rafanaysi laguma garanayo walaalqaal. YouTube aad soo dhaafi dhacda, aaladaha update-kaahan ka xariiftamaya. Anugu waxaa weeye halkaasaan ku jiraa. $20na waxa weeye sunniyaha uma xiiran. Haddaan xitaa daqli raadinay, xisaab waaweynaan ka qabtaa halkan, 60,000, 100,000 ninka kaliya oo maalin ka jiitaan ahay anugu. Xaggaad joogtaa adigu? Ric qajooca oo suuqa Burco dhex taaganaad 2000 ka shacaadaysaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaan kula murmo oon wax googoosanno. Qaarad ka qaaradaan iskaga gudubna, annagu cindan ka amar qaadan, baasaboor iyo fiisa midna wadan, asad still nala murmaysaa. Indha adeegaaga ma wacda xishoon. Wargeysyada ugu waaweyn caalamkan ku daawacanna, markaasaad still nala murmaysaa adoo le weliba dhararka ceshanaya. Markaa niyo gadaal isku eeg. Rag markaad wax ka sheegaysa gadaal isku fiiri, dadka aad la gogoosanaysa dadka ka baro. Aniga aqoon ima lihid inaad aqoon ima lihid. Ha rag inuu isku fududaana ma fiicno. Gadaal u degaan kuleeyahay, guri barwaaqo walaalqaali. Ha guulayso, intaa kugu dhaafi mayo, guulaysaan kuleeyahay. Intaasan share out ha ku ahaato. Ha nin odayo iska hagaasaata YouTube-kaaga iyo meelaha ku wareeray, intaas share out ha ku ahaato. Waxaan usoo laabanaynaa nin la yidhaaha Cabdi Eftin, Hebel Eftin nin la yidhaahdo oo Soomaali Cowboy kusoo qortay ayaan rabaa inaan usoo laabano. Ninkaasu dhibaatada uu geystay ayaan rabaa horta inaan hal iyo labo ka taabto. Ninka la yidhahdo Soomaali Cowboy wuxuu horta dhibaateeyey magaaladii uu deganaa, communitygii deganaa. The first, intaan meel kale la gaarin, Maine gobolka la yidhaahdo, Soomaalidii deganeed ayaa weerar lagu soo qaaday, masaajidkoodii la xiray, businesskoodii la xiray, dhibaato culusna uu u geystay. Waxaa weeye waa nin ku faraxsan 100% nin ku faraxsan bulshada Soomaaliyeedna dhibku u geystay. Wuu soo fariistay, wuxuuna yidhi: "Aadaan ugu faraxsanahay dhibka aan inii geystay iyo sidaan inii ruufiyaanay inaad ii og tihiin." Bal fiiri, bal fiiri. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaad ogaateen jaajuusnimadaydu heerka ay gaadhsiisan tahay ayaan ku faraxsanahay." Ninkaasu kaliya kuma ekaan inuu u tubaraaco ama dhibaateeyo Soomaalida ee xitaa hooyada dhashu ka ballaariyey. Adkaate, habartii dhashu xitaa ka fidiyeno. Ayadoo aniga i dhashay kadib aa la guduu yidhi no. Habartii buuggay ku qoranta oo qoray, buug oo qoray ayuu wuxuu ku qoray habartii aniga i dhashay markii aniga i dhashay kadib aa la guduu yidhi no. Anoo taagan abooy ma asylum uu ku buuxsada waxaas ma aqaano, ma waagi lasoo qaadaya lottery iyo wax noocaasaan ku taguu yidhi. Maxaa ku dhibi, maxaa kalifaya walaalow? Dadku hoog iyo halaag waxay ka shakeeyaan markuu qofku dee yaa anigu hoog iyo halaagayaan kari waayay. Ma ogtaan runta inii sheegay, wax yar baa inii sheegaya. Soo ninkan dhagaxa bii hoog iyo halaag ka sheekeeya, waxaan sheegaa ma aqoon waayo, ma waxaan sheegaan aqaan. Waxaan markii la dacwoonayo oo qofku uu dee sharci raadsanayo, waxaa la rabaa inaad ka sheekeyda habartay alwaax la dhex dhiga, baangada qoorta looga jaray, ayeedayo dhiigbaxaydaan kasoo tegay. War anigu waxaan idhi shaaftaa soo doonto, wallaahi billahi tallahi wax kala ma dhihin. Meeshii markaa tegey waxaan idhi shaafta shiida iyo wareeriyaan idhi, Afrika maxaa yaalla? Hagaas iyo gaajo iyo daruuf aba. Warniyo meesha wax kale amaad ka soo maya, waxba kama soo tegin aan walaalayaal. Anigu waxaan ka soo orday waa hagaas, shiidka un baan cagayga kala soo baxsaday. Hay, mashiid un baad ka soo tagta? Haa. Wax kuwii kale markaan soo laabtaan, war maxaa sheegteen adigu? 220 page ay isoo bixiyeen oo kaliya oo habartaya baangad lagu kala jaray, ayeedayaa lagu rafanaysaan keenay. War shiid waxba layskuma siiyaa layidhi adeer. Shiid anagu daawo uma hayno adeer, waddankaagaad u laabanay. Shiid iyo wuxuu ahaaba iyo barwaaqo asaga unbaa kugu dhala layidhi. War waxaa yihi asaga tartiib igu ceeshaan irinmayo Allah nabad Allah idinge, nabad Allah idin yeelay. Marka arrintan waxaan uga socdaa, war niman yahow, ninkan aniga waxa hayo ilaa haddaan ku wareersanahay. Dhallinyaradan Soomaali baantuuda xataa la garay oo wax tabanaysa oo jareer la yidhaahdo oo macnihii Soomaalida la gagarayba iskumaba dara. Markay Maraykan tagaan intooda badan madowga iska dhex galaanba, maba daneeyaanba Soomaalida, kumana mashquulaan. Wallaahi nimankaas waa laandheerayaal. Bal aniga qofkan waxaa wado oo cuqdiga noocaasa geliyey oo waxaanu dhibaataa u suubinayo oo u taban wajiiraynayo oo waxa markii Soomaalidu soo dhaweydo ummadda lagu soo dhex daray oo sida noocaana ummadda ugu samaynayo oo weliba communitygii la deganaa ee maanta hadduu dhinto ku tuka lahaa uu u dhibaataynayo, aniga ma garan karo. Meesha mahal qolaa u badan? Iisoo baara gobolka Maine. Gobolka Maine soo qabiilada degan yihiin mahal qabiilaa u badan? Ninka ma qabiilka meesha degan uqdada u qaado? Qabiilka meesha degan miyuu cuqdad u qaaday? Ani waxa aan arkay wax loo adkaysan karaa maaha. Dadka qaar ilaah waa nooga hadal siinaan maqli jiri. Islaam baa waxaa la yidhi cunug waxay lahayd fadhiidahay wada jirtaa layidhi oo aan hadlin. Shiiqaanba ula tag, wadaadkan u tag, midkan tufowga tufa ula tag, mataqaanaa mid quraan ruuga ula tag. Maalintii dambe u hadlay, wuu hadlay. Markuu hadlo wuxuu ka bilaabay, "Hooyo, aan ku dhabo, aan ku dhabowba ka bilaaba hadalkii. Ilaahu mar iga aamusiyey," tiri. Haddana awalna waxay leedahay, "Ilaahu iga hadalsii, Ilaahu iga aamusi."